Oo waran micnaha saas lagu leeyahay, maa garanaysaa? Midida kan kugu mudaya, kan kugu lulaa, kan kugu lulaa ka xanuun badan, laakiin kan mar kaliya daho ku siiya way ku dhaafay xanuunku, ma fahanti? Marka aniga tolkay saasay igu hayaan nadar, saasay Raaqayna ka xanaaqday, way isbaabiisay, madaxa iska taabatay. Madaxa hadday iska taabatay, maxaa Raaqaya ku dhacay? Waa gaastigan ka raadiyey, waan ka waayey. Okay, waan baxay iyadoon cidna ila hadlin baan baxay. WhatsAppkan aaday, waan wacay, way iga qaban weysay. Haddana waan wacay, way iga qaban weysay. Haddana waan wacay, way iga qabatay. Waan la hadlay, waxaan ku dhi, "Abbaay Raaqiyay, anigu xumaan kuuma qabo, kamana wada xumaan ee maxaad abbaay qolka oga degtay?" baan ku uri. Anigu gabdhahan waxa naga dhexeeya ma ogid, Raaqiye. Gabdhahan maadaamun anigu islu qabiil aan sheeganayno, waayo aniga Yaasmin ereyga ay tidhahdo anigu ma rabaan ku dhahay. Tolkay waxay ii galeen iyo waxay ii gudeenba waan ogahay, nalkuna way og tahay, laakiin inay saa igu tidhaahdo aniga Yaasmiin kama qaadanayo, kamana sadaqayo. Ee abbaaya, adiga kuma khuseysee, kaalay abbaaya, ani walaashayaad tahay, garabkaygana de waan ku jeclahay, kuri kaalay inaan isla hadalno weeyaan oo meesha aan ka wada hadalnay. Haye, waan imaanayaa bay igu tiri, bes manay imaanin. Dadkii oo dhanna wac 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 ay leeyihiin Raaqiya. De halkeenka waan wacay, laakiin igama qabanayso. Haye, markii dambena waan ku celiyey, qoraalaan u qoray, way iga qaban weysay. Khalaas, sidii aan ku dhaafay anu Raaqiya. Saaka laba jeer aan wacay, way iga qaban weysay. Cod baan u duubay, waxaan ku uhi, "Walaalay, anigu waxba maxaan ku dhahday, anigu ma rabin aan ku dhahay inaa saasi dhacdo." Manaan ogeyn waxa oon dhan waxa ka dambeeya. Hadday ii soo baxday marka leefka ay ku jirtay, markay wax walba iyadu caddaysay, afkeega ka caddaysay bay ii soo baxday ay dhahday Hodan Cabdiraxmaan baa sheegtay. Markay tiri baa anigu aan jaw fahmay sheekada inaa lasoo xidhxidhay, film lasoo xidhxidhay, silsilad dheer inay ahayd baan fahmay, ma garatay? Daaha dabadiisa ku jiraay. Walaalay, iga dhamow. Haye, ku soco.
Maya.
Ku soco.
Ana ahaantayda fikirkaa kuugu darsanaya waxay tahay kala baratay qof walba meeshuu kuu joogo, qofka garabkaaga, soomaalinimadii, wax walba waa kala baratay maaha? Soo marka
Waa kala.
Forgot, iska ilow.
Maya, anigu haddeer wax aan maskaxdeeda ku jiraa maba jirtaba.
Ya, iska ilow.
Wax maskaxdeeda ku jiraya maba jirtaba, fartay. Walow aan ka xumahay, walow aan anigu aan tii soomaalinimo intii karaankooga ah iyo afartii qof ee hagaagsanaa, maasha Allah, way ii muujiyeen wanaagooga, laakiin inkastoon soomaalinimona aan caawimo fiican anan ka helin, tolkayna ay dayaceen, anigu wiilkayguna waa maqan yahay, wiilkayga tulkiina dayaceen, wiilkaygu waa maqan yahay, laakiin karti baan leehay, hooyaanahay, waana soo celinaa. Yaasmiinna walaalo, hadduu adiga cunug kaa maqan yahay, hadday in badan kugu qaadatay, hadday wadamadu sharciga leeyihiin, soore baan ku leeyahay. Laakiin maanta waxay ku dhaaranaysa Yaasmiin, cunuguba hadduu 2 sano ka badan kaa maqnaada bay tiri, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaan lagu soo celinay bay ku dhaaranaysa Yaasmiin. Cunugan hadda ila jooga, hadda iminka qolka ii joogana, wuxuu maqnaa 3 sano iyo badh, 4 sano ku dhawaad buu iga maqnaa. Aniga gaalku gacantayga gahaya anaan kasoo ceshaday. Haye, waxay ku dhaaranaysay ee dadka social media jooga ma dad jaahiliin oo dadka u sheekeeyaan, waan la yaabay anigu. Waxay ku dhaaratay Yaasmiin, waa kuwiinastur maabay jeeda ha, waxay ku dhaaratay inaysan ilmuhu hadduu 2 sanaba saa u dhaafo inayn rajo dambe laga qabin oon lasoona celin karin lana keeni karin bay ku dhaaratay. Laakiin anaa soo celiyey. Kan ila joogaa 2017-kii layga qaaday, 2021-kiina laysoo celiyey. Waa meeqa sano? Adaan ku dhiibay.
Waa gartay, haye, maskaxda waa fadhidaay, haye.
Waa meeqa sano dee? Ii sheegtay.
2017, haye, 2020, 3 sano le maahno.
Na waa 4 sano, 21-kii, 17-kii.
21-kii, haa, haye, 4 sano.
Allah, adiga laftarkaaga waa lagugu marinay. Okay, 4 sano maqnaa, 4 sano buu kani maqnaa, waana soo celiyey. Yaasminna dadka waxay u sheegaysay sidii dad jaahiliin oo qufulin aad u sheegaysid. Yaasmina, in adeer, dadka beenta ka daa, in adeer.
Aa ku ceshto, aa ku ceshto.
Damaya, damaya.
Dhib ma laha.
Maya, waxa damaya dadka maxay sawir qaldan iga gudbinay? 4 sano.
Hello.
2 sano bay ku dhaaratee, hadduu saa u dhaafo lama soo celin karo.
Maku cesho karaa?
Haye, haye.
Maku cesho karaa?
Haye.
Mahmaayaa jirtay oo mataqaanaaye ii sheeg, maxaa ahayd, qofkii weelkiisa ku xaarameed ma agan waa iga dhunto, ma garanaya. Iska ilow.
Xeedhadaad wax ku cunta laguma xaaro.
Yes, so marka
Anaa ku saxay, Soomaaliga anagaba kugu dhaanabay, hay.
Ha, so marka dadka soo garab istaaga caadi waa.
Ma wallaahi bilaahi tallaahi, heedhe walaal, abaal baan nii hayaa, wallaahi abaal baan u hayaa Yaasmin, wallaahi waa walaashay, waa
Walaaraasiga inaad dhahdid waaye, kasii soco.
Qof kasta maad aragtaay garabkayga kusoo muuqdo, qofka xaar u marinaya waxa weeye waa daah dabadiisa ku jira, waa Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan.
Adiga marka kuu
Dadkan aad igu darayso iga jooji, khalaas, bis.
Waa kaasaa.
Khalaas, maya, anu Yaasmiin abaal baan ku hayaa. Inaadeer, inaadeerti baa tahay, walaa nasteexaana ku jikaarin, walaa adigana kugu jikaarin. Inaadeeradi baa tihiin, waad i caawiseen sidaa dadkaa kala shisheeyba ima sheeg sheeganayaan, imana daba socdaan, way i caawiyeen, horena iga socdeen. Waa walaalahay baa tihiin, walaaloy, hore aynu iskaga soconno.
Raaqiyo inay ku caawisay.
Hablaha kale Okay, hayo.
Maxaa ayadana leedahay?
Wallaahi hadda Raaqiyo walaal waa qof laygu diro canjirad kale lii geliyey. Marka aan waxaan leeyahay walaal, wax kastood ku raali noqonaysa waan kuu raali gelinayaa. Raaqiyo diyaar baan ah.
Maasha Allah, good. That's good.
Wallaahi walaalo, ani Raaqiyo inay igu xumaato marnaba maan filin inay igu xumaanayso Raaqiyo, iyo inaa saas dhan ay igu bedelmayso, iyo inaa saas oo dhan aan kala kulmayo. Laakiin way dhacdaa, dad iyo duuniya wax walba ka filo, way dhacdaa. Anu Raaqiya micnaha qof waxay ii ahayd aan kalsooni badan aan ku qabay, laakiin dhib ma laha. Kalsooni badan aan Raaqiya kugu qabay, walaashay baad ahayd, qof qalbi wanaagsan aan jeclahay, ii damqanaysa, i dareemi karaysa, aanu isfahanay baad ahayd. Inaad yar haddaan wax walba kuu sheegtay, haddaan madaragtay aad garab istaagtay, aad wax walba abaal baan kaaga haya, kuguma jisaarayo. Wax kastood raalli ku noqonaysana inaad yar waan kuu sameynaya. Ii sheeg bis, waxaasaan raalli ku hay bis idhe u duuba.
Okay, maasha Allah. Si fiican baa ugu jawaabtee. Waxa war iga siisaa Nasra nalka ah.
Nasra nalka walaashay, maasha Allah. May, wallaahi Nasra ma garanayo. Nasra dee ma garanayo. Nasra barnaamijun bayba ka warramayso. Waxaa Raaqiyaan xitaa u diran ku wuri Nasra lasoo hadal, Nasra inay timaado wey. Waa maqlaysa inaan xitaa lahaa Nasra inay timaado wey. Nasra waxay bitaagan tahay reerkiina bay igu kaa haystaba oo igu kaa arki kari laba ayba aniga maad aragtaa igu lahayd, ma fahanti? Marka Nasrana walaashii waaye. Marka walahi dadkan oo dhan silsilada isku xidhxidhan waaye, laakiin insha Allah waa anigu dhammaantood abaal baan u hayaa. Nasrana abaal baan u hayaa, Raaqiya abaal baan u hayaa, dhammaantood abaal baan u hayaa, ma fahanti ya?
Okay, maasha Allah, adna Ilaahay kula garab galo. Wiilkaaga siduu kuugu soo laaban lahay, dhexda u xiro, uu shaqaysatayaa, wax kasta u samaysa dartiisa, insha Allah. Ani Soomaali weynba waxaa ku leenahay, Ilaahay ha kuu guuleysiiyo wadada wiilkaada ku heli lahayd. Mataqaanaaye, qof walba oo kusoo garab istaagane mahadsanid. Maasha Allah. Waxaa kaloo kuusoo hartay cimaamadkaagii bilowga horeeta abaayo meeshuu ka qaldan mataqaanaa? Naa meeshay dumarka ku bataan ku dhaw xuluqda meesha ku badato, war xaara isku bedeshaa, runta kuu sheegayaaye abaay, lajamo gacanta uma aada gelin, ma fahmaysaa? Laakiin no problem, saasay tahay. Weliba qolalkii falanqooyinka cimaamadka kasoo bilowda, qolalkii falanqooyinka, cimaamad falanqooyinka qolalkiisa kasoo bilowda. Do you think sida cimaamada VIP da oo lajanimada oo TikTok ka dhacayna u dhacayo? Uma dhacayo. Waa cimaamad xan ku salaysan iyo balaayo iyo balaayo oo dhan ku salaysan waayo. Anyways, wuuna dhaafay, wuxuu ahaadaba isku soo duuduub, wuuna dhaafay. Waxaan rajaynayaa adi in adeertaa gabadha fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ina insha Allah one day heshii doontaan. Waxaa kusoo hartay Yaasmiin iyo Nalkane inay ku fahmi doonaan, mataqaanaa, hooyanimada iyo xaaladaha ku jirto inay kugu fahmi doonaan. Raaqiyana inay ku fahmi doonto oo kalsooni darteed mataqaanaa amuudka u saartay. Saasaa rajaynaya insha Allah. Intaa waa inta qalka iska aaminsantihiin, moogtahay. Marka insha Allah qalbigiina Ilaahay burcad ha isku mariyo. Waxaa waaye mataqaanaa de waa kaasaa nuu kala wat magaalada geeskaa ka gal saaxiib, nuu kala wat aa ka qaraabtay, qulux qulux baa raadsanayay.